Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad gabar tahay, videogan wuxuu noqonayaa videogii ugu qiimaha badnaa oo aad abi daawato. Hadday gabar kula dhalatay, videogan wuxuu noqonayaa videogii ugu qiimaha badnaa oo aad weligaa daawato. Arrinta aan ka hadlayno waa arrin serious ah. Waa arrin u baahan inay dadka Soomaalida ay ku baraarugaan, khaasatan kuwa qurbaha jooga. Haddaad gabar dhashay, sidoo kale videoga inaad daawato waa muhiim. Sababta aan saa u leeyahay waa maxay? Waad ogaan doontaa kol dhow. Haddaan nahay Soomaali, waxaan iska nahay dad daacad ah oo iska socda. Ilaa ay wax nagu dhacaana ma dareenno oo kama sii gaashaamano. Waxaadna taa ku garanaysaa in dalkii dib haddaad u fiiriso in wax la iska caabin karo marka koowaadba aanu dib u dhiganno ilaa ay saameyn dhaqaale iyo mid dhaqanba nagu yeeshaan. Haddaba caawa videogan waxaan rabaa inaan oga hadlo arrimo muhiim ah oo anfacaya dadka Soomaalida, khaasatan gabdhaha. Gabdhaha hadday anfacayaanna, qof walbo gabar ay la dhalatay ama dhalay way anfacaysaa. Videogan wuxuu ku saabsan yahay dhacdooyin dhacay maalmihii ugu dambeeyey. Ma ahan dhacdooyin cusub, laakiin saameynta ay hadda sameeyeen ayaa soo jeedisay, waxayna keentay in ay dadku indhaha ku kala furaan. Aada ayaa looga hadal hayaa social mediaha arrinkaasi, laakiin waxaad moodaa Soomaalidu inaysan ku baraarugsaneen. Waxaan arkay hal video oo gabaru kasoo qaadatay un TikToka, qof kaloo ka hadlaya ma arkin arrinka. Haddaba muxuu ku saabsan yahay? Waan idiin sheegayaa. Fadlan inta aanan bilaabin videoga, subscribe saar, like-tana si uu u gaaro dad badan. Welibana haddaad rabtid subscribe-ta iska daa, it doesn't matter. Aniga waxaa ii muhiima inuu dad badan gaaro videogan oo ay ka faa'iidaan. Caano geel baan cabayaa. Waxaa la yidhaahdaa camel milk, camelias. Run ahaantii gaari xayeysiinayo, xayeysiiskiisaan ku arkay meel taagan yahay, kadibna waan fiiriyey. Weligay waxaan islahaa aada tijaabisid, laakiin maantaan janiska helay. Waxay u dhadhamayaan sidii caano boorihii, caanogeel. Caanogeel uma dhadhamayaan, walaa waxa lagu daray baan isiri. Anyway, videogeena aan u gadagalno walaalayaal. Arrinkan wuxuu ku saabsan yahay waxaa la yidhaahdo women trafficking. Haddaad maqasheen in gabar gurigeeda ka baxday la afduubto oo loo gado sidii commoditygii ama sidii macaishadii oo kale. Laba nooc ayaa loo sameyn karaa: in gabadha uu nin ay wada socdaan jacayl beena ku abuuro, isagoo uga dan leh inuu ay aaminto, kadibna markay aaminto ka dhaadhiciya inay raacdo oo magaalo kale uu geeyo. Markuu magaaladaa geeyana uu u geeyo qolyaha ka ganacsada dumarka, kadibna gabadhii meel lagu xirto, sidii doona laga yeelo oo lagu qasbo inay samayso waxyaalo aysan samayseen hadday xorriyo tahay. Qisada dhacday oo aan arkay keliya gabar inay soo qaadatay waxa weeyaan, haddaan idiin dulmaro, gabar ka adeeganaysa meel dukaan ah. Waa muhiim arrinkaa inaa idinkuna samaysaan. Waxaan idinkugu sheegayaa waa inaad samaysaan, welibana gabdho si fiican ii dhegeysta. Gabar ka adeeganaysay meel meherad ah oo dukaan ah, supermarket ah, ayaa waxay aragtay gaarigeedii ay wadatay oo gaari kale lagu soo agbaarkimay. Gaarigeedii halkan markuu yaalay Ayaa gaarigii kale halkan ayaa la dhigay, halkanna waa daaqada ay ka geli lahayd. Ujeedadu waxa waaye markay gelayso albaabka oo ay luuqaa gasho in la furo albaabka vanka. Gaari van ah way gaariga la ag dhigay meesheeda, gaari van ah. Marka albaabkaasaa la furayaa, dhab afkaa la qabanayaa, waa la gelinayaa, macsalaama. Ma hadli karto, ma qaylin karto, waa meel baarkerin ah. Marka gabadhii gabar caqli badan bay ahayd. Waxay samaysay, waxay u yeertay qof ka mid a dadkii dukaanka u shaqeynaya. Waxay tiri, "Fadlan, waan shakiyey, kaalay iraaca oo arka gaarigan sida la ii agdhigay, haddii ay wax igu dhacaanna fiiriya." Videogii viral buu noqday. Dad expert ah oo yaqaanay ayaa arrinkii fiiriyey, waxaana la ogaaday arrinkaasi inuu arrin halisa ahaa. Gabadhuna ay samaysay decision ama go-aan fiican marka u yeeratay qof oo ay u jirsatay in gabadhaasi la afduubo waxyar. Taas waa mid. Marka maxaa ka baran karnaa? Waxaan ka baran karnaa haddii aa aragto baabuurkaaga in baabuur van ah oo weyn oo daaqad weyn leh lasoo agdhigtay, weligaa Allaha ogow inay khatar ama saameyn kugu yeelan karto. Macaa rag bay ku yeelan kartaa haddii la doono, sababtoo ah human organska trafficking baa lagu sameeyaa. Trafficking laguma sameeya, yani waxaa lagu sameeyaa waa la kala gataa. Marka waxaa laga yaabaaba adiga in lagu afduubo si kelyahaaga ama beerkaaga loola baxo. Taas waa mid waaye. Marka mar walba surroundingaaga, waxa agkaaga agtaada ka dhacaya aada socotid, fiiri, waa aad bay muhiim u tahay. Ta labaad waxaa waaye, videogu inuu dheeraado ma rabo. Aabe ayaa maa wuxuu gabadhiisa waxay shaqaysaa, ayadana videogan viral wey, wuu socdaa. Waxay ka shaqaysaa meel magaalaa bay ka shaqaysaa, meel magaalada ka baxsan way degan yihiin. Gabadhu gaari bay kaxaysataa maalin walba. Gaariga markay kaxaysato, waxay gaariga markay guriga ayay timaadaa, keligeed waaye. Habeenkii bay shaqaysaa, habeenkii bay soo baxdaa, gurigay dhigataa. Marka aabaheed baa wuxuu sameeyey, markuu soo toosay subaxdii ayuu gaarigeedii fiiriyey. Wuxuu ku arkay bahashan, inaa aragteen in kale ma aqaan, siriqdaa oo booliisku ay isticmaalaan. Waxaa kaloo loo isticmaalaa in meelaha lagu xirxiro. Saasaad u gelinaysaa, mar walbo aad gacantaada saas tiraahdo way kugu sii dhuuqsamaysaa. Rag baa laga siiyaa, magaceeda ma aqaano. Bahal yaroo caaga weeye, girgiray leedahay, mar walbay sii xirantaa, way sii xirantaa. Marka bahashaas ayuu wuxuu ku arkay daaqadeedii dambe ayuu ku arkay iyadoo ku xiran daaqadeedii dambe. Markuu arkay wuu fiiriyey. Subaxdii koowaad wuu ka jaray, wuu ka tegey. Subaxdii labaad ayuu soo toosay, sidii oo kale wuu fiiriyey, gaariguu soo maray, bahashiibaa haddana daaqadii dambe ku dhegan, bahal madow cad oo caaga. Marka ninka waxaa la dhashay nin militariga Maraykanka wax badan, muddo badan kasoo shaqeeyey oo intelligencega, dhinaca intelligencega iyo baaritaanadii CIA da waxaas kasoo shaqeeyey. Marka telefoon buu u diray, wuxuu weydiiyey, "Waniyow, waxaasaan ku arkay gabadhayda gaarigiisa." Asagana aabbo wuxuu ahaa macnaha fura, maasha Allah. "Maxay tahay?" buu yiri. Wuxuu yidhi, "Waxaas aad aragtay maku dhegan yihiin hadda gaarigii?" "Haa," buu yidhi. "Sida ugu dhaqsaha badan ka fuji," buu yidhi, "sida ugu dhaqsiyaha badan ka fuji." "Maxaa dhacay?" buu yidhi. Wuxuu ku yidhi, "Waxaa weeyaan calaamad ay isku afgartaan dadka traffickinka sameeya, oo macnaheeduna yahay qoftan waa keligeed, waana vulnerable waay, alyacni waxay waa target jilicsan waay, alyacni waa baaq dadka traffickinka sameeya oo haweenka ka ganacsada ay isku afgartaan oo ay iskugu afgartaan in ii sheeg, yacni haweeneydan gaarigan waxaa wadata haweeney keligeed socota oo aan cid caawinaysaa jirin haddii aada u baahantihiin." Marka qolo kalaa imaanaysa, baabuurkay fiirinayaan, meeshay sugayaan.
Dhab baa la siinayaa gabadhii, sidaasa lagu afduubanaya, waa la dabagelaya, sababtoo waa la ogaaday inay lonely tahay, maalin keligeed inay tahay, habeen walbaa la dabagalay muddo walba. Marka calaamadaas waay. Marka maxaan videogan ka baranaynaa? Marka caawa waxaan ka baranaynaa inaad horta fiiriso baabuur van ah haddii lagu soo, gabar haddaad tahay, baabuur van ah haddii gaarigaaga lasoo agdhigto, inaad caution aad samayso oo aadan baabuurkaas kugu dhowaan, qof u yeerato, ay tiraahaa intaan galaya aan arko. Baabuurka aada wadato haddaad keligaa shaqayso, fiiri haddii aaggaa uu ku dhegan yahay, iska ilaali, booliiska markiiba wac, u sheeg. Kadibna waxaad samaysaa dhaqdhaqaaqaagii aad samayn jirtay oo routine-ka ahaa wax ka bedel, waxaa tahay target. Waa mahadsantihiin. Tan iyo intaan video kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.